Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysada. Sidoo kaletana waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee ku xindaaban wargeysa Yurub iyo markii la fiirshay arrimaha Champions League, maadaama la joogo toddobaadkii UEFA Champions League. Kama marna caawana kulan xiisa badan wuxuu dhex mari doonaa Liverpool iyo sidoo kale Arsenal, laba kooxooda dabcan baahi badan u qabaan saddexda dhibcood, laakiin waxay ka dhigantay caawa mid ayaa guuleysan karta ama way iscelin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa Champions League. Niyadjabaan caadiyan wuxuu ku habsaday kooxda Manchester United, halka dabcan Atletico Madrid Diego Simeone aada u farxeen. Ciyaarta xiisaha badnay Old Trafford lagu ciyaaro waxaa go'aamiyey Brazilianka lagu magacaabo Lodi, oo dabcan madaxa la helay kubad uu soo koros Antoine Griezmann. Manchester United way soo laaban, 1-0 looga badshay. Waxay ka dhigantay isku darka laba lugood 2-1 waxaa kusoo baxeen kooxda Isbaanishka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United xaaladda ku xun waxay hadda kaga dhigantay 5-tii sano ugu dambeysay koob ma aysan qaadin. Sidoo kale tan waxay u noqon doontaa almost 6 sano Manchester United markii sanadka dambe isku soo laabtay haddii ay koob rabaan gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale, Old Trafford waxaa ka jira culays xoogan. Ralf Rangnick waxaa lee ma aha shakhsiga United ku habboon, sidaasay tahay ninkan kooxda waxaa lagu dhiibay keliya inuu samata bixiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Ralf xala qorshe kasta uu dego socon waaya, kooxdiisana waa laga ficnaa. Waxay ahayd naadiga labaad ee ficneed, kooxdii koowaad ee ficneed ayaa xala soo baxday. Dhinaca Diego Simeone markii la fiiriyo qorshayaashii uu degway guuleystay, macalinkan wuxuu imaaday Old Trafford asigoo isku kalsoon, qaab difaacna wuu galay. Ugu dambeyntiina kooxiisa counter attack ciyaarta ku guuleysteen, inkastoo United markii la fiiriyo Elanga kubad halis badan laga celiyay, Raphael Varane kubad halis badan madaxa laga celishay. Intaas idil waxaa la ekaaday Jan Oblak, De Geana kaalintiisa qaata, laakiin ciyaarta differencega Atletico Madrid sameysay. Haddaba guusha ay gaareen kooxda Simeone waxay kaga dhigantay quarter finaalaha joogaa maalin Jimcada, hadduu Alla idmar qorituurka qayb ayay ka noqon doonaan. Inkastoo macalinka Argentineska xalay wax wanaagsan u sameeyay markii laga cabir qaato tababaraha Jarmalka usoo taagay gacan qaad ama salaan, wuu ka diiday, kadibna wuxuu ku orday qolka dabcan labiska. Intuusan ku ordina taageerayaasha Manchester United waxay ku bilaabeen oorin iyo qof kasta wuxuu heli karo ku tuur, hadday ahaan leed caag iyo dhala iyo cuntaba waa laga daba tuuray Argentineska, maadaama dabcan uu sameeyay waxaana fiicnin. Saaxiibada qiimaha badan, CR7 Manchester United ugu saameyn badan uguna caansan waxaa la leeyahay toddobaad isku dhaf u qaadana haddii ciyaarta Spurs comeback uu sameeyay, hat-trick saddexley ku tuurtay xalay kooxdiisa uu caawin waayey. Manchester United Champions League banaanka ayaa laga dhigay. Sidaa darteed markii la fiiriyo ciyaartan, waxyaabaha kale highlights la soo qaadan kara waxaa qaybka geesi garoonka waxaa loo doortay Koke oo UEFA ay qabaan, kadib markii xalay si fiican u ciyaaray kabtanka kooxda Atletico Madrid. Inkastoo 10-ka daqiiqo ugu dambeysay dhaawac uu ku baxay, haddana kaalintiisu qaatay. United waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 15 kulan ugu dambeysay Champions League kulamada knock out ka ciyaareen kooxdan, laba kulan kaliya guuleysteen, sagaal kulan laga badiyay, afar kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo kooxda Manchester United waxaa leeyahay markii la joogo wareegga 16aad, shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen afar kulan kamid a laga badiyay. Markii United xaalkooda ma fiicna markii la joogo bugbaxda. Atletico Madrid waxay soo ilaayeen shanta kulan ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ay la ciyaareen dabcan wax guul inaysan gaarin, oo xaala waxay ka badiyeen United hore afar kulanna looga badiyay, kulanna barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Ajax oo lislahaa Champions League wacdaraha ka dhigaysa group stage-ka, waxay ku dabaqayaan wareegga 16aad ee u suurageli waas oo Benfica banaanka dhigeen. Waxaan ogeen Ajax 100% ay kusoo bixeen group stage inay dabcan guuleysteen lixda kulan. Lugtii hore Benfica xitaa markii aadeen barbare waxay kusoo galeen safar, waxaa la islaa xalay way badin karaan, laakiin taasi ma aysan dhicin oo garoonkooda looga badiyay 1-0. Waxaa go'aamay ciyaaraanka lagu magaca Darwin Núñez. Inkastoo Ajax wax kasta ay sameeyeen, haddana shabaqa ay gaari waayeen. Ugu dambeyntii dabcan ujeedka garoonka loo galay waxaa gaartay kooxda kubadda cagta ee Portugiiska Benfica oo 1-0 ku badiyeen. Sidoo kaletana geesii garoonka waxaa loo dartay isla Darwin Núñez oo kooxda Benfica ka caawiyay inay usoo baxaan quarter finaalaha oo ugu dambeystan iyo xilli ciyaareedkii 2015 2016. Sidoo kaletana waxaa la leeyahay kooxda Benfica hadda waxaa u suura gashay in guushooda labaad ay ka helaan kooxaha Dutchka 17da kulan ugu dambeysay sida hadda u diiwaan gashay. Marka Benfica waxaa u suura galayso inay sameynayaan ciwaanada Champions League. Waxaan ognahay sidoo kaletana group stage inay soo rabeen kooxda Barcelona. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ajax waxaa le garoonkooda kuma fiicna kulamada Champions League, kooxda ma aysan guuleysan iyadoo Champions League waxaa laga hadlaa knock out kala jooga tan iyo sanadii 1996dii oo ay garoonkooda joogaan. Hadda waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, shan jeerna waa looga badiyey, afar kulana barbardhac ku galeen garoonkooda. Marka Ajax dhibaato waxay ku qabaan garoonkooda markii la joogo qeybaha bugbaxda ee Champions League. Yaanan ka tegin sidoo kale caawa Champions League waxaa jiraan laba kulan oo isha lagu hayn doono, gaar ahaan markii la fiiriyo kooxda koobka difaacanaysa Chelsea waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Lille, kulan ee safar yihiin. Macalin Thomas Tuchel kooxiisana waxaan ognahay daruufaha heystay iyo qaabkay gudaha Faransiiska soo gaareen naadigan cunaqabateynta saaran, dhibaatada ay ku jiraan, ayadoo hadda la hadalhayo 72 sac nagu soo foolla kooxda Chelsea in la iibsan doono. Chelsea saddex midkooda noqon doonta: ama Caraba iibsan doonaan, ama Britishka taageera oo ah kooxdan iibsan doona bilyaneerka ah, ama dhankaasi Mareykanka laga iibsan doonaa. Marka 72 sac nagu soo foolle Chelsea meel u dhici doontaa. Kulanka caawana Chelsea Lille ay wajahayeen wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Blues dhibaato meesto, lugta hore soo baashaaleen. Ciyaarta kale caawa indhaha lagu hayn doono.
Waa kulanka dhexmari doona Juventus iyo Villarreal oo bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Ciyaartan waa isku balance garaysantahay, maadaama lugtii hore barbardhac 1-1 lagu soo gal dhankaas iyo dabcan gudaha Spain. Inkastoo Juventus haatan caawa garoonkooda la joogo, laakiin Champions League garoon waa la iskala tagay. Marba haddii away goals rule meesha laga saaray, always waxay ka dhigantahay barbaraha ciyaarta u furan tahay oo way socon kartaa. Saaxiibada qiimaha badan, aan filina markaan sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Markii aan jaraa'idada waxaaba ku xadhan dabcan ka sheekey malaniyo jabkii Manchester ku dhacay, rolafkii banaanka la dhigay, ciyaartooyda United oo kaalintooda qaadan waayeen, garoonkooda lagu reebay ayaa jaraa'idada kulli ku xadhan. Sidoo kaletana jaraa'idada waxay ka hadlaan preparationka loogu jiro kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmari doona markii la fiirshay Arsenal Liverpool oo Emirates ku ciyaarayaan, ciyaar dabcan blockbuster ah oo xitaa Champions League ciwaankiisa ka qaadatay. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Chelsea oo culeys saaran xilli Thomas Tuchel u jawaab dowladda UK oo dabcan ka dalbadeen taageerayaasha Chelsea in ay joojiyaan magaca Abramovich ay ku hisayaan. Tuchel wuxuu leeyahay magaca ka hadlaysan idinkana kooxdii dhamada burburiseen, oo wuxuu leeyahay dowladda Ingiriiska isku xishoodeen naadigan culeys ka qaada. Sidoo kale Chelsea jaraa'idada qeyb keen way ka muuqdaan, waxay ka laabteen codsiga ay gudbiyeen 24 saac ka hore ku aadan kulanka FA Cup-ka weekendigan la ciyaaran kooxda Middlesbrough ee booqanaya garoonka Riverside Stadium, in Middlesbrough taageero la'aan ciyaaran iyadoo laga fikirayo cadaalad sportska, maadaama Chelsea taageerayaashooda away aysan aadi karin, tigidhka loo diiday. Laakiin Chelsea xoogaa go'aankaas wuxuu la noqday waxaa macquul ahayn. Middlesbroughna way diideen, FA-gana waxay dhahaan suurtagal ma ahan. Waxay ka dhigan tahay mar kulankaas waa la ciyaaraya, taageerayaasha Chelsea loogu talagalay 4000 ilaa 3000 taageerana ma tegi karaan, oo waxay ka dhigan tahay Riverside Stadium Middlesbrough keliya soo buuxin doonaan. Sheekooyinka gossipka xanta markii aan firno gudaha Ingiriiska, ciwaanada ka kooban, daawadayaasha qiimaha badan, qodobka ugu horeeya waxaa dabcan si gaara loo hadalhayaa maanta markii aan firino, oo weliba dabcan mawaadiic kala duwan laga sameynaya, laakiin gossip keliya aan kusoo koobayno, ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Saalax iyo Liverpool way ishayaan. Masaarigan 90 jirkan haatan xogtii ugu dambeysay waxaa banaanka soo dhigay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, journalist caanka la tixgeliyo. Saalax wuxuu leeyahay dabcan kooxda Liverpool xagaagan kama tagay, kumana qasba inay iibiyaan. Ee Saalax wuxuu leeyahay haddii qandaraas kordhin la ii diido, xilli ciyaareedka dambena waa joogaa, kadibna wuxuu leeyahay si bilaashan kaga tegi doonaa June 2023. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool Klopp wuxuu sheegay hadda kadib Saalax iyo wakiilkiisa inuusan kala hadli doonin arrimaha mustaqbal kooxda. Klopp wuxuu leeyahay arrinta aniga waa iga weynaatay, Saalax wax kastaan u sheegay waa iga diido ka dhawaajiy. Marka wuxuu leeyahay asiga iyo maamulka u taallaa, haddii ay siiyaan lacagaha wuxuu u baahan yahay kooxdaasi joogo, waa sida rabo ka dhawaajiyey. Haddii la isfahmi waayo, wuxuu leeyahay dabcan Klopp Saalax wuu bixi karaa, laakiin wuxuu leeyahay Klopp hadda kadib wax ii banaan oo aan ka hadlaya ma lahan. Warbaahintan wuxuu u sheegay mar dambe arrimaha Saalax inaysan waxba ka weydiin karin, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaray, 21 jir, wuxuu weydiistay haddii ay suurtagal xagaagan kooxda inuu ka tago ama uu ka tegi waayo in la dul dhigay qandaraaskiisa lacag cayiman oo lagu jibin karo si xagaagan ugu soo folla kooxda uu kaga tago, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid weeraryahankeeda Luis Suarez, 35 jiran, waxaa la sheegay dhankaasi Major Soccer League ayuu aadaa, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu sii joogo hal sano kaleeto qaaradda Yurub, taasoo ay ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa kooxda Aston Villa inuu ku biro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay gacanta kusoo dhigay wiilka 18 jirka lagu magacaabo Toby Collyer oo ay kasoo qaateen kooxda Brighton. Wiilkana 3 sano contract ayuu qalin ku duugay, sida haatan Express ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda Harry Kane ayaa sheegay dabcan kooxda Spurs inuu sii joogaa, laakiin ay ku xiran tahay mustaqbalka macalin Antonio Conte kooxdan kaalinta afraad inay ku dhameysto. Haddii taasi la waay, ninkan waxaa leeyahay Manchester United ay doonaa, sida Sky Sport iyo The Mirror ee daabacaya. Dhinaca kale, Arsenal oo aaminsan in lagu haysan ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo 25 jir u ciyaara Napoli, hadda waxaa la sheegay loolankiisa waxaa kusoo biirtay kooxda Real Madrid, sida Express iyo Calcio Mercato ee daabacaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Gunners ayaa la sheegay in 20 milyan oo pound ay ka heli doonaan iibinta iibinaya ciyaartooyda amaahda kaga maqan, kuwaasoo kale ah Matteo Guendouzi oo Marseille ku sugan iyo Lucas Torreira Fiorentina ku sugan. Labadan ciyaartooy markay iibiyaan lacagaha ay keenaan lacag kale ku darayaan, kadibna weeraryahan kusoo gadan doonaan, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal dhigooda Real Madrid waxay weydiisteen haddii ay macquulta xagaaga nagu soo foolle in laga iibin karo Hazard oo flop ku noqda dhankaas caasimadda Spain, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay dalbadeen ninka lagu magacaabo Ruben Neves oo 25 jir u ciyaara kooxda Wolves iyo Portugal, waxayna u arkaan bedelka ninka lagu magacaabo Sergio Busquets oo 33 jir oo da'da ka daba imaaneyso, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Sidoo kale Barcelona waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa inay heli doonto Cesar Azpilicueta ee 2 jir ah kana soo tagay kooxda Chelsea xagaaga nagu soo foolle, si bilaash ay ku qaadan doonaan, sida ESPN Express ay daabacayaan. Ugu dambeyntii, sheekooyin Ingiriiska waxaa qaybka daaficii hore kooxda Manchester United Rio Ferdinand wuxuu dabcan ku booriyay maamulka United inay daafaca kooxda wax ka bedelaan, wuxuuna soo jeediyey Marquinhos iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo u kala ciyaaraan Paris Saint-Germain iyo Barcelona kooxda in lagu soo kordhiyo, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso ama Manchester Evening News loo yaqaano. Saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa jira kulan xiiso badan dhexmari doona Arsenal Liverpool. Liverpool kulankan haddii ay guuleystaan, hogaanka Premier League hal dhibica looga hin doono kulan u baaqday.
Gunnerska haddii ay caawa dabcan guuleystaan, waxay ka dhigantay Manchester United afar dhibcood ay ka sarmari doonaan oo booskooda afraad xajisan doonaan. Ciyaarta lagu ciyaaray Emirates ciwaanka waxaa qaatay Maxamed Saalax oo jug soo gaartay kulankii Brighton, laakiin Klopp wuxuu sheegay Saalax inuu fiican yahay, tababarka ugu dambeysay qayb uu ka noqday. Sidoo kale tan caawa uu rajaynaya kooxda inuu mar kale caawiyo. Dhinaca Arsenal dhibaato ma qabaan, dhammaan ciyaartooyda Arteta u baahan wuu heli karaa. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Gunnerska oo garoonkooda la joogo goosha waxa uu qaban doonaa Ramsdale, difaacadu waxay noqon doonaan White, Magalhaes, Tierney iyo sidoo kale Suarez, halka Xhaka iyo Thomas Partey iskaashan doonaan Odegaard, Martinelli iyo sidoo kale markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Dhinaca kale tan Lacazette weerar ku ciyaari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firin Liverpool, ayagana goosha waxa uu qaban doonaa Alisson Becker, difaaciyadu waxay noqon doonaan Van Dijk, Matip, Arnold, Robertson, Thiago, Fabinho, Henderson, Salah, Mane iyo Diaz. Sida u badantay waa shax macquul ah ee shax rasmiya ma ahan. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool oo safar ah in 2-1 ay ku badin doonto, laakiin waxaa la ogyahay labadan kooxood foomka fiican ay ku jiraan oo Arsenal shanta kulan ugu dambeysay EPL ciyaareen way guuleysteen, Liverpool sagaal kulan ugu dambeysay ciyaareen way guuleysteen. Saa darteed laba kooxood oo bandhigooda ugu fiican ku jiraan ayaa iska hor imaan doonaan. Sidoo kale tan waxyaabaha kale Arsenal caawin kara waxaa qaybka 11 kulan ugu dambeysay EPL ciyaareen sagaal kulan kamid ah guuleysteen, halka Liverpool u diiwaan gashantahay shanta kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen kooxda Gunners dhammaan tartamada kala duwan inay dabcan shabaqooda ka ilaashteen. Sidoo kale dhawaanahan Gunners dhibaato gaara loo geysanayo. Sidoo kale tan Liverpool lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaaran waxaa u diiwaan gashan dabcan ayraada shanta kulan, lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaran shan kulan kamid ah shabaqooda difaacdeen, halka toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wajaheen kooxda Liverpool. Sidoo kale tan Gunners ay wax guuldaro la kulmay kooxda Klopp uu hogaamiyay. Haddii arrimahaas lagu saleeyo, waa la dhihi karaa Liverpool guuleysanaysa, laakiin Arsenal ogaada waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Dhankaas Spain markii aan jaraa'idada Isbaanishka maanta waxay ka samey amaantay amaanayaan kooxda Atletico Madrid kadib markii United ay banaanka dhigeen. Sidoo kale tan Simeone uu ka argutay markii la fiiriyay CR7. Sidoo kale tan jaraa'idada waa Isbaanishka waxay ka hadlaan Barcelona tillaabooyinka suuqa ay qaadayso kadib markii la xaqiijiyay Franck Yannick Kessie iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Andreas Christensen, labadan ciyaartoy si bilaash inay kusoo helaan xagaaga nagu soo foole. Shabakada Sport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Franck Yannick Kessie, waxay dhankani waa saxiixa labaad ee Barcelona sameysay si bilaash dabcan AC Milan kaga soo qaadan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado 4 sano contract uu qalin ku duuga. Xitaa wuxuu iska diiday qaar kamid ah kooxaha EPL oo mushaar fara badan siin kareen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Christensen hore Barcelona heshiis ula gaareen, marka laba ciyaartoy muhiim ayay Barcelona gacanta kusoo dhigaysaa. Dhinaca kalena waxay ka hadleen mustaqbalka Haaland oo ay leeyihiin weli ma caddo ninkan halka uu dooran doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen heshiiska taariikhiga Barcelona ila gaareen shirkadda lagu magacaabo Spotify oo audio online ahaan laga dhageystay internetka. Shirkadda Swedishka iyo Barcelona waxay wada gaareen heshiis taariikhi ah. Garoon Camp Nou hadda kadib waxaa loo bixin doonaa Spotify Camp Nou. Sidoo kale tan contractiga Barcelona wuxuu ka caawin doonaa sanad kasta inay heli doonaan 65 milyan ilaa 70 milyan oo euro inta u dhexeyso. Barcelona heshiiska kula jireen kambaniga Jabaaniiska Rakuten wuu kasoo idlaaday, kaasoo dabcan sanad kasta ay ku heli jireen 40 milyan oo euro, laakiin 12-ka bilood ugu dambeysay Barcelona waxaa la siinayay 25 milyan oo euro. Markuu qandaraas ka dhacay 12 bilood lagu kordhiyay. Marka hadda lacag fara badan ay ka heli doonaa shirkadda Spotify. Barcelona suuq kusoo laabatana arki doona oo tillaabin culus qaadaysa, maadaama shirkadda shabakada Mundo Deportivo heshiiskan waa heshiis taariikhi ah oo Barcelona wax badan ka caawin doona xagaaga nagu soo folle suuqa si adag inay u galaan. Dhinaca kale Marca markii aan firnay ayagana waxay leeyihiin Atletico Madrid oo guul taariikhiya gaareen kadib markay kusoo badiyeen garoonka Old Trafford, Simeone uu ka argutay CR7. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Jan Oblakna kaalintiisu qaatay iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kalena waxay leeyihiin kooxda Villarreal oo Unai Emery hogaamiyo caawima u suurageli doonta missionka u tagayaan dhankaasi dabcan gudaha Torino, maadaama ay wajahayaan kooxda Juventus oo waqti fiican ku jirto, sidoo kale tana kaashan doonaan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyinka jiro? Jaraa'idada Talyaaniga maanta inta badan waxay garab taagan Juventus oo caawa wajahayaan kooxda Villarreal, xilli missionka Max Allegri uu yahay in loo soo baxo quarter finaalaha iyo warar kale oo xiiso badanaa jira. Aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Max Allegri wuxuu dhahay "I wanted the final." Allegri wuxuu leeyahay quarter final xataa iguma filnee, qorituurka Jimcada waxaan rabaa inaan tago. Sidoo kale wuxuu leeyahay ilaa finalkan u baahanay Paris aan gaarno. Sidoo kale tan Juventus ogaada caawa waxay u baxeen kooxda kubadda cagta Villarreal. Allegri wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay inaan guuleysano si aan bandhigeena sare u qaadno, xilli Dybala iyo Chiellini kooxda ay kusoo laabteen. Sidoo kale tana Vlahovic uu doonaya dhanka weerarka inuu hogaamiyo. Lugtii horena waxaa la ogyahay labadan kooxood barbardhac 1-1 ayay kusoo galeen gudaha dabcan Spain. Sidoo kale shabakada Corriere dello Sport waxay leeyihiin CR7 oo gurigiisa loo diray iyo Diego Simeone ka argutay kadib markii United 1-0 looga badiyay, halka sidoo kalena Benfica usoo baxeen quarter finaalaha maadaama Ajax 1-0 kaga badiyeen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda Verona oo la ganaaxay kadib markii cunsuriyada ku sameeyeen bilowgii toddobaadkan ciyaartooyda Napoli ee madowga ah. Saa darteed Verona qayb ka mid ah garoonkooda waa la ganaaxay oo taageerayaasha ma geli karaan, sida jaraa'idkan ay daabaceen.
Tuttosport markii aan fiirino, Juventus oo daawadayaasha qiimaha badan missionkoodii caaw inay kasoo baxaan kooxda Villarreal, inkastoo weli ciyaartoy ay ka maqeen, haddana waxaa usoo laabteen key playerska ka mid yihiin Dybala iyo Chiellini oo kooxdan caawin karaan. Dhinaca kalena Vlahovic wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa score inaan sameeyo, noqdo kan ugu saameynta badan taariikhahan, Juventus deg deg ula qabsado markii la joogo ciyaaraha Yurub." Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen arrinta ku aadan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona oo gacanta ku dhigta Franck Yannick Kessié, Milan ka tagaya, laakiin kooxda Real Madrid waxay ku guuldareysteen qaadashada Marcelo Brozovic oo ay rabeen si bilaash inay kaga qaataan Inter Milan. Croatiankana wuxuu doortay inuu dabcan sii joogo dhankaas San Siro, contract cusub qalin ku duugo. Haddii aan fiirino shabakada caanka Corriere dello Sport, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Vlahovic oo waraysi la yeesheen. Wuxuu dhahay: "Waxaan doonayaa Juventus inaan gaarsiiyo xidigaha sare ama halkii ugu sareysa." Wuxuu leeyahay: "Caawa waxaan diyaar u ahay kooxda Villarreal dhibaato inaan u geysto." Dhinaca kaleeto waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Allegri oo amaanay ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. Wuxuu leeyahay: "Kani waa geesi, kooxdana si fiican u caawinaya." Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport dhaheen Ronaldo oo Champions League banaanka laga dhigay. Waxay leeyihiin sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Inter Milan saraakiil ka socdeen xalay waxay booqdeen dhankaasi Ajax ama Amsterdam, waxay qiimeyn ku sameynayaan Sebastian Haller oo weerar kaga ciyaara kooxda Ajax, xilli Simone Inzaghi uu dabcan Inter Milan hordhigay in loo keeno weeraryahan awoodda badan. Haddana Inter waxay doonayaan Scamacca, Lukaku iyo Haller, saddexdaas ciyaartooy oo weerar ka ciyaaraan laba ka mid ah kooxda Inter Milan inay gacanta kusoo dhigaan. Ugu dambeyntii waxay qodob kasoo qaateen Di Viola ama AC Milan oo talo uu siiyey Fabio Capello, macalinkooda hore. Fabio Capello wuxuu leeyahay AC Milan horyaalka way qaadi karaan haddii Sandro Tonali iyo, wuxuu dhahay, Ismail bin Nasir, Franck Yannick Kessié bandhigooda sare u qaadaan inta xilli ciyaareedkan ka dhim. Wuxuu leeyahay qadka dhex Milan haddii is xoojiyaan, hubanti ahaan, wuxuu leeyahay, waxaan hubaa Fabio Capello in, wuxuu leeyahay, dabcan kooxda Milan horyaalka ay qaadi karto, ayagoo haatan dabcan waqti fiican ku jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.